Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal. Halkani waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 24-ta bisha 11aad 2019. Wararkan idin hayna kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid ah: maxay tahay ujeedka qarsoon ee Axmed Madoobe uu ugu safray dalka Kenya? Madasha Xisbiyada Qaran oo war ka soo saartay xadgudubyo ay sheegtay in Itoobiya ay ka wado gudaha Soomaaliya. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo sheegay in Madaxweyne Farmaajo uu Kheyre kaga kalsooni badan yahay Fahad Yaasiin. Xukun adag oo lagu riday ninkii isku qarxin rabay xafladii Ahlu Sunna. Golaha Wakiilada Somaliland oo markii lixaad muddo kordhin loo sameeyey. Iyo Qatar, Turkiga iyo Maleysiya oo dhisaya isbahaysi Islaami ah oo Sacuudiga uusan ku jirin. Intii hore, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biir oo subscribe saar, kana mid noqo saaxiibada joogto wala 24-ka saaca wararka halkan aan ku baahino. Qeybta hoose nagula wadaag aragtidaada, muuqaalka share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsanid inaad ka mid tahay saaxiibada dhow ee janalka Dabagalka Wararka. Haatanna waxaan idinku wareejinayaa waryaheena magaalada Muqdisho oo noo soo gudbiya wararkaasi oo faahfaahsan.
Aad baad u mahadsan tahay. Halkan waa Dabagalka Wararka, daawadayaal. Iminkana kusoo dhowaada warkii oo dhammaystiran. Axmed Madoobe ayaa safarkiisii ugu horeeyay uga ambabaxay Kismaayo kadib dib u doorashadiisa. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa u ambabaxay magaalada Nairobi ee dalka Kenya, kaasoo ah safarkiisii ugu horeeyey oo ugu ambabaxo magaalada Kismaayo kadib dib doorashadiisii bishii Agoosto ee loo doortay xilka madaxweynaha maamulka Jubbaland. Diyaarad gaar ah ayaa wafdiga uu hogaaminayo Axmed Madoobe ka qaaday magaalada Kismaayo, iyagoona toos uga degaya magaalada Nairobi, taas oo mar kale jabinaysa amarkii dowladda Soomaaliya ee ahaa in diyaaradaha aadaya iyo kuwa ka baxaya Kismaayo ee soo maraan Muqdisho. Safarka madaxweynaha Jubbaland ee Nairobi ayaa la xiriira arrimaha siyaasadeed iyo khilaafka ka jira Jubbaland, gaar ahaan arrinta ka taagan gobolka Gedo. Axmed Madoobe ayaa la filayaa inuu kulamo Nairobi kula qaato siyaasiyiin kasoo jeeda gobolka Gedo oo uu ku jiro guddoomiyaha gobolkaas. Sidoo kalena waxaa la filayaa inuu la kulmo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Kenya iyo beesha caalamka. Madaxweynaha Jubbaland ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey wajahayay cadaadis uga imaanayay dhanka dowladda federaalka oo markaan culays ka saartay dhanka gobolka Gedo, kadib markii maamulada saddex degmo oo kale ah Beled Xaawo, Luuq iyo Doolow ee dowladdu ka samaysay dhaqdhaqaaq siyaasadeed iyo mid military, iyadoona la sheegay in dhaqdhaqaaqa military ay qayb ka yihiin ciidamada Itoobiya. Arrimaha maamulka Jubbaland iyo xiisada gobolka Gedo ayaanu ku guda jirnaay. Madasha Xisbiyada Qaranna waxa ay war ka soo saartay xadgudubyo ay sheegtay in Itoobiya ay ka wado gudaha Soomaaliya. Madasha Xisbiyada Qaran ayaa war-saxaafadeed ka soo saaray xadgudubyo ay sheegeen in ciidamada Itoobiya ay ka wadaan gobolka Gedo, gaar ahaan degmooyinka Luuq, Doolow iyo Beled Xaawo, halkaas oo maalmihii ugu dambeeyey ka jirtay dhaqdhaqaaq siyaasadeed iyo mid military oo ay qayb ka ahaayeen ciidamo Itoobiyaan ah. War-saxaafadeed ka soo baxay Madasha Xisbiyada Qaran ayaa nasiib daro ku tilmaamtay in ciidamada Itoobiya ee gobolka Gedo ka geysanayaan afduub, cagajugleen iyo xarig madaxdii maamulada degmooyinka Beled Xaawo, Luuq iyo Doolona, sidoo kale faragelin lagu sameeyey, siday hadalku dhigeen. Dhinaca kale, war-saxaafadeedkan ayaa lagu sheegay in kulankii Madasha Xisbiyada Qaran ee Arbacadii lasoo dhaafa la yeesheen Madaxweyne Farmaajo ay kala hadleen arrimaha Jubbaland iyo Gado, islamarkaasna madaxweynuhu uu ka gaabiyey mas-uuliyaddii loo igmaday, taas oo bilow u ah in uu ka baxo qodobadii madasha ee ka wada hadleen qaar ka mid ah. Madasha Xisbiyada Qaran ayaa ugu baaqay dowladda Itoobiya in ay faraha kala baxdo arrimaha siyaasadda gudaha Soomaaliya iyo isjiidjiidka ka dhexeeya Soomaaliya, islamarkaasna ciidamada kala baxdo gobolka Gedo, ayna ixtiraamto daris wanaagga iyo nabadda ku wada noolaanshaha labada shacab. Geesta kalena, siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa sheegay in Madaxweyne Farmaajo uu Kheyre kaga kalsooni badan yahay Fahad Yaasiin.
Hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa dood ka keenay qaabkii loo qaabilay kulankii madaxweyne Farmaajo iyo madaxweynayaashii ka horeeyey, isagoona si weyn u dhaliilay kulankaas oo uu garwadeyn ka noqday taliyaha NISA, halkii ay ahayd in ra-iisul wasaaruhu uu kulanka qabanqaabiyo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ka hadlayay munaasabad soo dhoweyn oo loogu sameeyey dalka Jarmalka ayaa wax lala yaabo ku tilmaamay in taliyaha nabad sugidda uu madaxweynaha u wakiisho in uu raadiyo madaxweynayaal hore, iyadoo uu joogo ra-iisul wasaarihii ay isku deegaanka ahaayeen madaxweynayaashii hore. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa sheegay inay ahayd kulankaas dhex maray madaxweyne Farmaajo iyo madaxweynayaashii hore in uu qabanqaabiyo ra-iisul wasaaraha oo kulanka qayb ka noqdo, balse aysan taasi dhicin sida uu yidhi.
Wiil yar oo Hargeysa laga keeno leeyahay calanaa loo xirayaa. Oo indhasarcaadkaas ma la yeeli karaa? Waa indhasarcaada u jeeda. Weliba maxaa lagu soo aadiyey mataqaanaa? Maalintii uu labada madaxweyne la kulma isaga xukunka uga horreeyey, si uu warka madaxweyneyaasha isaga dabooliyo, yaa wiil yar inta calan loo soo xiraa leeyahay oo ninkaana weyn oo muwaadin. Yaa hadalka ugu weynaa ee maalintaas yaalla wuxuu ahaa inuu waxuu dadka u sheego waxay isaga iyo labada madaxweyne ka hadleen. War kibirka intaas leeg lama aqbali karo. Riwaayadda iyo masraxiyadda intaas leeg cid aqbali kartaa ma jirto. Waa riwaayad waxaa la dhigaya aleeyahay hebel calan uu qaabilay madaxweynihii. War madaxweyneyaala qaabishay, waxaad sheegtay sheeg, waxaad kala hashay dadka u sheeg, dadka Soomaaliyeed u sheeg waxaad kala hashay dadkan waa stakeholder siyaasad Soomaaliyeed ka yihiin. Marka fiiri, kibirka iyo isla weynida noocaas ah waa waxa qaranjabka Soomaaliya keenay. Sideedaba meelna ma tagaan, waxa macnaha iyo wax xigmaday leeyihiin lama aha runtii. Marka waa arrinta u baahan inaan dhammaanteen aan indhaha ku hayno runtii. Waxaa kaloo yaaba maanta oo dhan waxaa lagu leeyahay dowladda waa isla socotaa, dowladda waa saan, dowladda ra-iisul wasaareha jiro, madaxweynaha jiro. Waxaan rabaa meesha inaan ka sheego maanta, waxaan rabaa inaan si siyaasi oo open aan u hadlo. Madaxweyneyaasha hadda ay kulmaayeen Farmaajo waxa soo raadiyey waa taliyaha nabad sugidda. Soo lama socotaan? Ninka u yimid madaxweyneyaasha oo dhexdhexaadinaan gelaya lahay waa taliyaha nabad sugidda oo madaxweynaha inaan la kulantiina rabay. Waa dulqaad badan yahay runtii, aad iyo aad aan maaragtay aan dulqaadka u ammaanaya Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif, sababtoo ah Farmaajo asagoo Nairobi ka caytamay oo aflagaadeeyey oo yidhi waxay sugayaan waxay u barteen iyo dhadhanay u barteen sidii meesha in cunto la cunaayo oo sugaaya, Nairobi ka caytamay oo aflagaado intuu geysan kara geystay, inay qaabilaan ay u tagaan waa ku mahadsan yihiin ayagoo danta Soomaaliya xeerinaya. Laakiin yaa garwadeenka ah? Waxaa lagu leeyahay taliyaha nabad sugidda. Taliyaha nabad sugidda xagu siyaasadda ugu jira? Aaway ra'iisul wasaarihi? Prime ministerkii aaway? Ile Soomaali waa 4.5. Labada madaxweyne constituency ahaan waxay ka soo jeedaan prime ministerka constituencygiisay ka soo jeedaan ama deegaankiisa. Awa prime minister? Taliyaha nabad sugiddaa soo qabanaya meetingka madaxweynaha loo geynaya, dalkana waxaa looga sheegaya inuu prime minister leeyahay. Awa prime minister? Kulamada ku jira maya, qayba ka ahay maya. Soo deegaankiisii dadkiisii maaha waxa oo la leeyahay madaxweynaha la xaajo. Madaxweynaha wuxuu kusoo fashilmay inuu qanciyo dadkii constituencygiisa ahaa, oo Jubbaland qanciyo, oo Puntland qanciyo, oo Gedo qanciyo. Ku fashilmay madaxweynaha, waa constituencygiisii. Prime ministerkiina uma ogola inuu la xaaltamo constituencygiisii. Wuxuu leeyahay taliyaha nabad sugidda, adiga shaqada soo qabo. Waa inaan siyaasad see u leedahay aan uga hadalnaa taas. Annaga waxaan u haysanaa inay tahay aniga waxaan isoo marin iyo aniga waxaan yeelin, haddaan fashilanahay waxoo dhan aniga la qabanahay, cid kale oo u ogolahay ma jirto. Adeer, siyaasad power sharingina hadeerta dastuurka waxaa loo keenina. Fiiri, laba arrinaa laisku tola siyaasadda. Dadka dhibaatay u qabaan, dhibaato maaha. Laba arrinaa laisku tola. Madaxweyne iyo prime ministerna waa la sameeyey oo sida dastuurka uu qabaa loo sameeyey. Power sharingkana baysaa loo sameeyey oo ah dadku inay constituency kala matalaan.
Marka aniga waxaan filayay haddii labada madaxweyne iyo dadka lamida ee deegaanka Muqdisho jooga ee dowladda ay kala ra'yiga duwan yihiin lala hadlayo, lala xaajoonayo, cidda xaajoonaysa inuu yahay prime ministerka, laakiin maaha. Waxaa leeyahay taliyaha nabadsuud, ana taliyaha nabadsuud siyaasad meel ugu jira.
Halkaad weli nagala socotaan, daawadayaal, waa janalka Dabagalka Wararka. Iminkana xukun adag ayaa lagu riday ninkii isku qarxin rabay xaflad ay lahaayeen Ahlu Sunna. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa xukun ku riday nin isku qarxin rabay hogaanka sare ee Ahlu Sunna kadib xaflad ka socotay magaalada Gurceel iyo nin kale oo la sheegay inuu la shaqeynayay shakhsigaas. Gaashaanla sare Xasan Cali Nuur Shuute, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, ayaa sheegay in Maxamuud Cabdiraxmaan lagu helay dembi ah inuu doonayay inuu qarax ismiidaamin ah ka fuliyo munaasabad ay dhigayeen Ahlu Sunna Waljamaaca, taas oo ka dhaceysay degmada Gurceel dhowr bilood ka hor. Guddoomiye Shuute ayaa sidoo kale sheegay Cali Dubad Nuur Siyaad oo ka tirsan dadka deegaanka ahaana shaqsigii Gurceel keenay Maxamuud Cabdiraxmaan isna lagu helay dembi ah inuu gacan siiyey dembiilahaasi. Maxkamaddu markii ay aragtay qiraal labada dembiile iyo caddeemaha la hor keenay, dhagaysatana markhaatiyaal ku marag furay, waxaa u caddaatay in labada dembiile ee kale ah Maxamuud Cabdiraxmaan iyo sidoo kale Cali Dubad Nuur Siyaad ay galeen dembiyada lagu soo kala eedeeyey, waxayna maxkamaddu ku xukuntay labadooduba xabsi daa'im, ayuu yiri guddoomiye Shuute. Iminkana golaha wakiilada Somaliland markii lixaad ayaa muddo kordhin loo sameeyey. Kulan ay magaalada Hargeysa ku yeesheen golaha guurtida Somaliland ayaa waxa ay muddo kordhin ugu sameeyeen markii lixaad golaha wakiilada maamulkaas. Guddoomiyaha golaha guurtida Saleebaan Maxamed Aadan oo kulanka shir guddoominayay ayaa waxa uu goobjoog ka ahaa 71 xubnood oo codeynayay kadib isku raacid in muddo 2 sano ah wakhtiga loogu kordhiyo golaha wakiilada Somaliland. 70 ka mid ah 71kii xubnood ee fadhiya kulanka golaha guurtida ayaa ogolaatay in xilka loo kordhiyo golaha wakiilada Somaliland. Waa markii lixaad oo muddo kordhin loo sameeyo golaha wakiilada Somaliland, waxaana golaha wakiilada oo xilka hayaa muddo dhan 15 sano. Dhinaca kalena waxaa issii taraya dhaliilaha kala duwan ee loo jeedinayo muddooyinkii ugu dambeeyey golaha wakiilada ee iminka waqti kordhinta loo sameeyey. Ugu dambeyntiina dowladaha Turkiga, Qatar iyo Maleysiya ayaa dhisaya isbaheysi islaami ah oo Sacuudiga uusan ku jirin. Dowladaha Qatar iyo Turkiga ayaa ballaarin ku sameeyey isbaheysigoodii wada shaqeyneed ee dhanka dhaqaalaha, militariga iyo farsamada tiknolojiyadda casriga. Isbaheysigan labada dal kuma hakan keligood, balse waxa ay ku soo dareen dalalka Maleysiya, Bakistan iyo Indonesiya, kuwaas oo si wadajir ah uga shaqeyn doona sidii kor loogu qaadi lahaa dhaqaalaha dalalka Islaamka. Isbaheysigan cusub oo ka kooban shan dal oo islaami ah ayaa waxaa isku afgarteen in shirweyne islaami ah la qabto bisha soo socota ee Disembar, dhammaadka sanadkan aanu ku guda jirno ee 2019-ka. Waxaa isbaheysigan iyo shirweynaha ka horeeya qorshe cusub oo horey u qaaday dowladda Qatar, iyadoona kala shaqeynaysay Turkiga iyo Maleysiya, kaasi oo ujeedkiisu ahaa sidii loo dhisi lahaa saddex xarumood oo caalami ah oo dhanka dhaqaalaha ah. Saddexdaasi xarumood oo ay qayb ka yihiin Dooxa, Istanbul iyo Kuala Lumpur ayaa waxaa loo hirgeliyey sidii ay u dabooli lahaayeen dhammaan lacagaha maaliyadeed dalalka Islaamka ee wadamada adduunka. Mahathir Maxamed, ra-iisul wasaaraha Maleysiya, ayaa isagu shaaciyey in waddankiisu martigeli doono shirweynahaasi islaamiga ah shanta dal, islamarkaasna ay yeelan doonaan kulankoodii ugu horeeyey 19-ka bisha Disembar. Waxa uu ka dhawaajiyey in shirkaas diiradda lagu saari doono toddoba arrimood oo muhiim ah oo kale ah horumarinta dhaqaalaha, difaacidda iyo dhoorista madax banaanida, qiyaamka dhanka xorriyadda iyo cadaaladda, iyo weliba la socodka tiknolojiyadda casriga. Shirkan ayaa qabsoomi doono isagoo uu ka maqan yahay Sacuudiga, kaas oo horay u dhaleeceeyey Mahathir Maxamed, isagoona sheegay xilligaas in waddankiisu uu ka niyad jabay dowladda Sacuudi Carabiya. Dunida Islaamka ayaa inta badan waxaa la sheegaa inay leeyihiin awood iyo ilo badan oo dhaqaale oo dhanka kheyraadka ah, gaar ahaan dalka Turkiga oo isagu dhanka farsamada, difaacidda iyo warshadaha militariga aada ugu sareeyo.
Guud ahaana daawadayaal, waa nageyntaa warkii aad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka. Fadlan haddii aad ku cusub tahay, nagu soo biro, subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada sida joogtada u hela wararka 24-ka saacana halkan ku baahino. Aragtidaada halka hoose noogu reeb, muuqaalka share garee. Waana ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan oo si toosaad kala socoteen Dabagalka Wararka.